Howlgalladu weli way socdaan oo bilaabmeen. Waxay howlgalladu bilaabmeen 11-kii bisha kan, haddana waa socdaan. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn oo la taaban kara waxaa kamid ah raadi FM ah oo ah kuwa ay ku jahwareeriyeen dadka in la burburiyey magaalo tuulo la yiraahdo Mubaarak, tuulo yaroo ku dhow la yiraahdo Beled Amiin in laga burburiyey, laba baabuur oo qaraxa in la burburiyey, rasaas badanna laga qabtay oo kuwa RPG 7-ka iyo kuwa AK-ga iyo BKM-kaba leh, qalab kale oo shidaal iyo waxyaabo kalena laga qabtay cadowga. Intaasaa hadda waxyaabihii ugu muhiimsanaa, ciidamaduna weli howlgalkeeda ku jiraan oo Sablaale hadda ayagaa gacanta ku haya, Awdheeglena ayaa gacanta ku haya. Meelihii ay tageenna wax hadda cadow hoyid ma jiraan, laakiin operationkaas way soo fuliyeen waana ku dhow yihiin hadda. Marka howlgalkiina weli waa socdaa, wixii dambe oo faahfaahin dib baa khasaaraha kasoo jeedi doonaa cadow ama loo geysta ama annagana soo gaara.
Deegaanadaas aad sheegtay in idaacaddan iyo waxyaabaha laga burburiyey, xaggee bay ka tirsan yihiin?
Kulli gobolladaas oo dhan waxa weeyaan gobolka Shabeellada Hoose.
Waayahay, marka ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallada ma gobolka Shabeellaha Hoose keliya baa hadda ku wajahan yahay, mise gobollada kale meelaha Shabaabku ay gacanta ku hayaan iyadana waa ku socotaan?
Maya, abaabul baa haddana ka jira gobolka Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale, Hiiraan, laakiin hadda operatiinadaanu waa soo kala hormareen. Qaybtaana hadda kusoo hormartay, maalmaha soo socda waxaa insha Allahu tacaala Jubbada Dhexe ama Jubbada Hoose waaba ka socdaan hadda, siyaabo kala duwan bay u socdaan lagu beegsanayo nimanka amiirada oo madaxda meelaha ay ku jiraan iyo meelaha taakuleynta u taallo iyo barahooda hogaaminta lagu burburinayo. Qaybaha kalena diyaargarow baa lagu jiraa. Tanina waxa weeyaan taargetyadaas muhimka ah intaan xog la helin aysa adigu xog xun aysa furfurin loo gaaro ahayd ama baabuurta qaraxa aysan madaxda soo gaarin oo loo soo horumariyo.
Dowladda Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo waddanka looga sifeynayo. Marka ma howlgalladaasuu qeyb ka yahay howlgalkanu?
Howlgalka taasuu qayb ka yahay. Taas dowladda ay go'aan iyo dhexe iyo dowlad goboleedyada isla garteen oo guud ahaan gobolada dhan hal mar ka bilaabmi doonto dalka iyo qayb ka tahay.
Shabeellaha Hoose ee dowladda Soomaaliya deegaanada ay gacanta ku haysa hadda?
Marka wax degmo ah oo hadda degmooyinka oo dhan sida degmada Qoryooley, Afgooye, Wallaweyn, dhammaantood Baraawe isheeg waxaa gacanta ku haya dowladda gacanta ku haysa, laakiin goobo beera ah iyo tuulooyin badan bay leedahay. Dhulkaas waa dhul webiga maro, dhul beereed u badan oo tuulooyin badan la meelo meelo ay kaga jirjiraan baa jira. Meelahaas hadda lagula dirayo sida Mubaarag oo kale. Insha Allahu tacaala shacabka Soomaalida weligeed waxaanu kula talin jirnay inay qayb ka noqdaan howlgallada, shacabkuna qayb buu ka yahay cadowgaas khatarta ku ah jiritaankooda iyo masiirkooda. Dagaalka lagula jiro inay qayb ka ahaadaan. Marka koowaad inay ciidanka iyo dowladda usoo duceeyaan, marka labaad waxay ku taakulan karaan inay ku taakuleeyaan xogta cadowgana aysan ka qabin ciidamadu marka ay la kulmaan. Iyagana waxaan u rajeynayaa Ilaahay nabadgelyo dhamaystiran oo dalkooda iyo dadkooda dalkooda ku dhistaan uu siiyo, soomaaliyana ay masiirkii ummadda adduunka ay meeshay kaga jirta ay dib uga soo noqoto, masiirka ummadda Soomaaliya hagaajiyo. Waa mahadsantahay.